Ardaygaaga marka hore baad usii sheegaysaa, waxaad leedahay, "Today you have to help me. I'm not able to doing anything. I'm not feeling well." Asalaamu calaykum asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta videogan videoyadii hore wuu ka duwan yahay because dadkii aan awal hore wax bari jiray maanta dad ka duwan baan wax baroyaa, sax? Marka please, videoga hadduu kusoo gaaro, adigana faa'iida kugu jirta, anigana faa'iida igu jirta, waxaad samaynaysaa please like saar. Maxaa la dhahay, cid kastoo aad u malaynaysid inay u baahan tahay inay maqashana usii share garee. Waxaa kaloo kaa codsanaya ra'yigaagana inaad commentiga igula soo wadaagto waxyaabaha aa rabtid inaan kasoo hadlo. Haddaad su-aal qabtid, su-aal kastoo muhiima aan u maleeyo inay bulshadeenna ay rabaan inay jawaabteeda maqlaan, insha Allahu waan kasoo jawaabi doonaa. Videoga maanta waxaan ugu talagalay qof kasta oo dumara ama gabarh kasta oo rabta inay noqoto macalin gym ama fitness coach ama inay noqoto maxaa la dhahay, macalin oo physical activityga noocu doonaba ha ahaadee dadka bara. Sababtuna waxay tahay raggii dumarka isku mid ma aha. Dumarka iyo ragga sidoodaba waa creation kala duwan, waa opposite bay isku yihiin. Ragga most of the time moodkooda still same le waay, shalay siduu dareemaya, maanta siduu dareemayo, bari siduu dareemayo, macnaha unless qofka uu jiran yahay ama uu stress hayo oo wax noloshiisa kusoo saa'ideen mooge, mar badan ragga moodkoodu waa iska okay. Laakiin dumarka shaqadan macalinimada, specialist coaching, gymka inaad dhex joogtid oo dadka wax bartid, it's not easy. Siday ragga easy ugu tahay, annaka easy nooma aha. Sababtuna waxay tahay dumarka maalin Ilaahay keeno moodkooda nooc waay. Maalin energetic baad dareemaysaa, shaxshax baad dareemaysaa, furfurnaan baad dareemaysaa, active baad tahay. Maalinna xataa in lagula hadla maba rabtidba. Maalin dar Ilaahay baad u xanaaqsan tahay, wixii wax kaa hadlaya ma ogtid. Waa natural sida dumarkaan u shaqeyno. Everyday hormoneskeena wuu isbedelaa, maalin walba sida aanan ka dareemayno way isbedelaysaa. That's why xataa dumarka aanan loo afgaranahaynin 90% oonan naloo fahmahaynin. Maalin frustration baad iska dareemaysaa, cid wax ka halaysana lama yaqaano. Maalin kale waxaad dareemaysaa down, daciif, tacbaan, shaqadiina waad ku jirtaa, on duty baa tahay. Shaqadaana waa physical activity, waa sida xamaaliga oo kale. Ma aha shaqo iska sahlan oo buug iyo qalin intaad qaadatid aad miis fadhiisanaysid, aad wax qorqoraysid ama aad dad warkooda dhegaysanaysid maaha. It's must to perform, waa physical activity. You have to lift, you have to teach, you have to demonstrate. Easy maba ahaba. Marka haddaad dumar tahay, futureka mustaqbalkana jeceshahay inaad macalin gym noqoto, tips ayaan ku siinayaa ama waxaan ku siinayaa techniques ama waxyaabo ani I wish inaan ogaan lahay markii hore aan noqonayo macalin ama aan jeclaystay inaan macalin noqdo. By the way, videogan videoga ku xig waxaan idinku sheegi doonaa sababtaan aniga macalin u noqday iyo wixii igu kalifay ee videogan save dheh. Marka waxaan kugula talinayaa, maadaama aad tahay macalin, horta mindset samee. Macalin gym ama fitness coach, it's more about giving, not receiving. Macalin noqo only if you are passionate about it, only if you wanted to help your people, only if you are giver, only if you are ready to sacrifice your energy and your time. Laakiin haddaad isdhehaysid malaha lacag baan ka samayn doonaa, malaha magac baan ka achieve garayn doonaa, taas let me tell you, bodybuilding is a boring, ha boring waay. It's fun, it's fine, it's nice when you are doing, yani aad samaynaysid oo jirkaaga ku qurxisanaysid ood inta kugu filan ka samaysanaysid ood ka tegaysid. Laakiin markaad dadka baraysid, sabar ayaa loo baahan yahay. Dad noocyo kala duwan baad arkaysaa. Sababtaan kuu dhahay it's more about giving, not about receiving, waxaa weeyaan qof baad isugu geynaysaa ama dad baad waxaa la yaala waxaa caqligaagii iyo energygaagii iyo waxaa la yaala knowledgegaagii intoo dhan intaad isla kaashatid baad dadaalka gelinaysaa qofkaasay tay. Waad workout baad samaynaysaa, waad saacideynaysaa, dhulka kasoo kici baad isleedahay, wax kastaad u samaynaysaa. Laakiin waxay samaynayaan ma taqaannaa? Banaanka ay aadayaan, they going to cheat, waxay iska cunayaan, junk food bay cunayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Hadha way ku imaanayaan, dana waxay ku leeyihiin, "Macalinkan intaasoo bilood bay train garaynaya, lacag bay uga qaataa, waxbana I don't see any result." They are not cooperative. In fact, waxbaba ma samaynayaan. Xaggay tag wax la yaala waxay rabaa bas ka samaynayaan. Trainingka is just 20% mise 30%. Inta kale waxa weeye nasashaalkii iyo nutritionkii, nasashaalkii iyo cuntadii wixii ma u raaci marka guryahooda, ma u raaci mise cuntadooda usoo controle? Cuntaad u qoraysaa, nutrition aad u qoray, kan cun, kan ha cunin, kan ku qadee, kan ku quraca, kan ku cashay. But they're going to do what they want. So adiga waxba ha expect gareen. Do not expect anything, just give your best, that's all. Another thing, sidaa nafsadaada u controlshid inaa baratida lagaa rabaa. Ilaa shaqaa ku jirtaa, waa laga xanaajinaa, Waxaan ku qalmin baa lagu dhahaa. Waa mararka qaarkood hadalkaaga dadka ma maqlayaan markaad wax baraysid. Mararka qaarkood adoo class samaynaysid oo shaqada classka dhexda uga jirtid baa dadka qaarkood hadday rabaan way istaagayaan: "War samee, ma jirana, waxba kama aha waxba." Just hadday rabaan yastaan ha ka ahaato, hadday rabaan dad oo isla weyne ugu jirto ha noqoto, way istaagaan. Waad xanaaqay marka adigii energygaaga dhan baad meesha isugu geynaysaa. Ayagana hadday rabaan wayba iska istaagayaan, saasay kuu fiirnaa. Haddii la rabo ilan aniga khaasatan adiga haddaad dumar tahay, obviously dumar baad wax bari doontaa. Ani dumar baan wax baraa, maqsuuntahay. Haddii la rabo sankaaba lagu taagaano, taasaa lagu leeyahay. Adiga yaa waxaad isweydiinaysaa: "Maxaan sameeyaa? Halkeen ka bilaabaa?" Maxaad weysa inta waxaad samaynaysaa markaas mataqaana waad xanaaqaaga waa inaad controlshaa, emotionkaaga waa inaad controlshaa. Markay dadka sidaasoo kale kuula dhaqmaan, aad aragtid inayna appreciative ahaynin ama aynan cooperative ahayn, waxaad samaynaysaa you just give your best. Inta kale iska dhaafaysaa. Ha isku murjinin ilaaba ilaa qofkan resultiga ha helo, ilaaba ilaa waxaan u dhiibay hasmay. Maalin walba haddii kale dada isku dhacaysin, maalin walbana waa laga xanaaq, adina maalin walba waad xanaaqe. You going to be careless, but you make sure you give your best. Intaas in leeg haddaa ka hagratid, aakhiro waa lagu su'aalaya. Intaas in leeg haddaadan haddaba sacrifice diyaar u ahayn, macalin ha noqonin. Another tan waxay tahay oo iyadana aad ilaalinaysid markuu moodkaaga off yahay. Markuu moodkaaga off yahay, nafsadaada waa inaad controlshaa. Seed u controleysaa? Dadka waad u sheegaysaa, waxaad leeysaa: "Today I'm not feeling well, please cooperate with me. Yeah, cooperate with me maanta, macnaha ila shaqeeya, ha i dhibina, aniga maanta igama hayso ina macnaha I'm not in the mood, I'm not okay," aad leedahay. Haddaad rabtid, hadduu stress ku haayo, haddaad down dareemaysid, haddaad mood changes ama dee waqtiga oo bisha aad ku jirtid oo sidaas oo kale aad tahay, waxaa leedahay please, adigoo weliba smile ku daraya, si wanaagsan baad waxaad u leedahay: "Today I need you to cooperate with me. Waxaan rabaa inaad ila shaqaysidood i fahantid. I'm not feeling okay," baa iska leedahay. Tan saddexaad waxay tahay marka aad down dareemaysid oo maalintaas ama stress baa ku hayo ama family problem, wuxuu doona ha, bini aadan baa tahay, weliba naag baa tahay oo every time baa kusoo maraya, wax kastaa kusoo maraya. Maalmaha qaarkood iyadoon waxba laga hadlaynin baa xanaaq adduunkaa ku haya. Maalmaha qaarkoodna waxbaaba lagaa soo helay xaafadda maybe ama guriga meelahaas taa lagaa soo xanaajiyay. Ardayda kugu dhow oo closeka kuga ah oo aad maybe PT-ga u samaysid ama personal trainingka u samaysid, waxaa leedahay: "Oh my God, today is not my day. Maanta maalintayda ma aha, way iga jajaban tahay." Markaas hadday su-aale xataa ku weydiiyaan, waxaa leedahay: "Please, can we talk tomorrow? Maanta wallaahi inaan xataa hadlo ma awoodiba, maanta waxbaba iga si ah, so please, can we talk tomorrow?" Wallaahi most of them way ku fahmayaan, xataa ma ku wareerinayaan. Another thing, waxay kaa caawinaysaa inaad ardaydaada u sheegtid sida aad dareemaysid. "Aniga sidanaan dareemayo, balaaya igu dhacday, baasa igu dhacday," ma dhehaysid. You just tell them that you are not okay. Waxay kaa caawinaysaa haddii performancegaaga hoos usoo dego ama classka ama maaragtay waxaad baraysid sidii ay ka rajeynayeen ay noqon weyso, ma kuugu xanaaqayaan ama ma isdhahaan: "Maxaa macalimada maanta maxaa ka qaldan?" oo kaleeto. "Ah, macalimada maanta si kale, macnaha she was not okay," bay leeyihiin. Another thing, waxay kaloo kaa saacideynaysaa ardayda advancega oo saaxiibada kule ah horey soo marayaan. They going to come forward, they going to help you, they going to like, waxay kugu saacideynayaan: "Let's go, let's go, hey, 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 let's go, let's go." Waxay kaloo kugu saacideynayaan xataa inay maaragtay ay equipmentiga ay kula baangayaan ama ay kula set gareeyaan oo classka xataa ay kula hagaajiyaan, ay kula diyaariyaan bay kaa saacideynayaan. Waxaa kaloo kaa saacideynayaan demonstrationka. Dadka xataa markay wax qalqaldan sameynayaan, dadka beginnerka ama dadkaan wax fiican garanaynin, markay wax qalqaldan sameeyaan, ardayda advancega way soo istaagaan, way tusinayaan, dadka kula toosinayaan. Xataa waxaa laga yaabaa ardayda qaar kamid a inay already advanced bay yihiin oo adiga ku kalsoontahay, aad ogtahay inay wax walba garanayaan. Maalintaad adiga down tahay, ardaygaaga oo la hadlaysa waxaa leedahay: "Today I'm not feeling well, so you're going to help me." Horuu soo istaaga, horaa soo dhigaysaa demonstrationka. Haddaa adiga jilbaha maanta ama dhaawac ama qabtid oo waxba aadan demonstrationka, squatkii, lungeski, waxaas aadan awoodin inaad dadka tusisid, oo ardaygaaga hore soo dhigaysaa, waa toosinaysaa. Ardaygaaga waxaad usoo qaadanaysaa like a role model baad usoo qaadanaysaa. Waxaad leedahay: "Sidaan sameeya, sidaas sameeya, sidaan sameeya." Waxaad tusinaysaa qaabka sida loo sameynaya dadka tusinaysaa intaad ardaygaaga hor keentid. Ardayga kan dee maasha Allah oo si fiican wax u tusinayo oo aad ku kalsoon tahay. Ardaygaagana marka hore baad usii sheegaysaa, waxaad leedahay: "Today you have to help me, I'm not able to doing anything, I'm not feeling well." Waa ku saacideynayaa ardaygii. Ardayga horaad soo marsiinaysaa, wuu tusinayaa, wuu toosinaya. Adiga waxaa laga yaabaa haddaad matalan squatka uu ku dhibayo ama lungeska ku dhibayo, dee maalin kasta maaha, waa maalin intay kaa jajaban tahay ama bini aadan aad xataa dhaawac baa ku gaari kara ama dhaawac qabtid, saasaad yeelaysaa. So all those things way ku saacideynayaan inay shaqadaada fiicnaato. Another thing, control, control, control. Macalin xanaaq looma ogola. Xataa hadduu ardayga kaa qaldamo ama qof uu kaa qaldamo, inaad Hadashid baa lagaaga baahan yahay. You have to explain just adigoon xanaaqin, in a respectful way. Haddii kale maalin walba shaqa ka tagay, shaqa kale loo usii gudbay, weligaaga yaalahaagana meelba ma gaadhaysidbo. Saasaan isku ognahay.